Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Muumin Muuse Ducaale ayaa maanta shir gudoomiyey shirka bilaha ah ee hay-adaha iyo maamulka gobolka Awdal, kaasi oo lagu gorfeeyo hadba xaaladaha taagan iyo sidii loo horumarin lahaa gobolka Awdal. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa maanta kasoo qayb galay qaar ka mid isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee gobolka Awdal, kaasi oo diiradda lagu saarayay sidii si deg deg ah wax looga qaban lahaa, meelna looga wada jeesan lahaa gurmadka deegaano dhowr ay ka jirto abaar iyo biyo la-aani. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warbixiyey qodobadii ka soo baxay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu.
Maanta saa ka warqabtaan, waxaa noo soo xidhmay shirkii hay-adaha ee gobolka. Shirkani waa shir bilo ah oo soo qabanqaabiyo xafiiska gobolka iyo UN OCHA iyo Save the Children. Waa shir ay kasoo qeyb galaan dhammaan hay-adaha gobolka degan iyo mar walba laamaha dowladda inta ay khuseyso markaas. Maanta shirkani waxaan kusoo qaadnay oon kaga wada hadalnay xaaladda guud ee gobolka. Guud ahaan xaaladda gobolka way degan tahay. Saad ka warqabtaan, waxaa gobolada loo kala diray tiimam isugu jira wasaarado iyo hay-ado oo ay dowladdu dirtay oo loogu kuurgelayay xaaladda guud ee gobolka ee abaaraha. Ka hor dhici mayno warbixinta guud ee qaranka, laakiin hadda action pointska ka soo baxay shirkani wuxuu noqday in meelaha qaar gobolku mataqaanay ay xaaladoodu ayna wanaagsaneyn hadda. Sidaa darteed waxaan halkan kaga baaqaynaa in biyo dhaam deg dega la soo gaadho. Sidoo kale shirka dambe waxaan ku ballannay inay maayarada degmooyinka guud ahaan gobolku ay kasoo qayb galaan shirka, si looga maarmo ama meesha uga baxaan hay-adaha iskood iskaga tegaya degmooyinka, maadaama shirku yahay shir wadatashi ah, si uunan degmana ayna ugu dhicin ufalaabo mataqaanaa, degmana ayna laba jeer hay-adaha laftooda wax caawinaya ayna laba jeer wax u siinin, iyadoo degmo kale ay qatan tahay. Markaa maayarada degmooyinka waxaa shirka dambe ka soo qayb galaan iyo isuduwayaasha laamaha dowladda inta imikaba tagtay kuurgalka xaaladani. Insha Allahu tacala intaasaan ayuu shirku ahmiyadiisu ahayd.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.